Aad baad u mahadsan tahay walaalka Suhayb. Heshiiska ay gaareen muqaawamada Filistiiniyiinta iyo maamulka sahaynada waxa uu ku soo beegmay wakhti isbeddel geopolitical ah ay ka dhaceen wadamo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe iyo qaybo ka mid ah caalamka. Haddaan ku horeyno Sharqul Awsad, isbeddello siyaasadeed iyo kuwo military ayaa ka dhacay waddanka Suuriya oo xuduud dheer oo dhanka beriga ah la leh dhulka Filistiin oo ay Yahuuddu xoogga ku haystaan, halkaasoo xukunka laga tuuray maamulkii Al Asad ee dalkaasi ka talin jiray 53dii sano ee lasoo dhaafay. 8dii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2024kii waxaa talada xoog looga tuuray dhiigyacabkii mujrimka ahaa ee Bashaar al Asad ee muddada 13ka sano ah gumaadayey ee dadka ahlu sunnaha ah ee dalka Suuriya oo ah aqlabiyadda waddankaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa iska galay jabkii ku dhacay maamulkii nidaamka dalka Suuriya ee Al Asad iyo jabka hadda ku dhacay Yahuudda ee ku gaaray jiidda Gaza. Xukunka uu baneeyey Bashaar al Asad waxay Yahuuddu ku noqotay sadamo iyo qaadanwaa, maxaa yeelay Bashaar al Asad wuxuu Yahuuddu kaga aadanaa aag iyo dhufeys adag, isagoona si la mid ah dawaaqidda kale ee waddamada Carabta ee ka ilaalinayay in shacabka muslimiinta ah ee reer Shaam, gaar ahaan Suuriya, ay u gurmadaan walaalahooda Filistiiniyiinta ah hilbahooda uu feenanayo cadowga xaaqidka ah. Inuu dhufeys adag kaga beegnaa Bashaar al Asad waxaa caddaynaya, Suhaybow, arrimo badan oo ay ka mid tahay in Yahuudda isla maalintii uu dhacay Bashaar al Asad ay gudaha u galeen waddanka Suuriya, caasimadda Dimashqna ay u jirsadeen wax ka yar 25 kilomitir. Yahuuddu waxay sheegeen inay samaysanayaan aag hubka ka cagan, kaasoo uusan jirin intii uu nidaamku ka talinayey ee waddanka Suuriya, maadaama isagu uu kaga filnaa dadka Suuriyiinta ah inay u gudbaan gudaha Filistiin oo ay u gargaaraan walaalahooda reer Gaza. Macluumaadyada la helay waxay sheegayaan, Suhaybow, in xiriirka sirdoon ee u dhexeeyey nidaamkii mujrimka ahaa ee Bashaar al Asad iyo maamulka Yahuudda uu ahaa mid aad u sarreeya. Xitaa waxaa goor dambe soo baxday oo la ogaaday in nidaamka uu Yahuudda u dusinayey macluumaadka saraakiisha Iiraaniyiinta ah ee lagu beegsanayey gudaha dalalka Suuriya iyo Lubnaan. Sidoo kale Yahuudda isla maalintii uu dhacay taliska Asad waxay burburiyeen hubkii istaraatiijiga ahaa iyo tarsaanaadkii caskariga ahaa ee Suuriya ay lahayd ee isugu jiray difaaca hawada, sawaariikhda riddada dheer, madaaficda goobta, diyaaradaha dagaalka, kaydadkii madaaficda cuslaa iyo sidoo kale gaadiidkii gaashamnaa. Haddaba waxaa iyana goor dambe la ogaaday in taliskii sirdoonka ee Bashaar al Asad uu Yahuuddu ku wareejiyey khariirad dhammaystiran oo caddaynaysa halkii ay yiileen hubkaasi oo gebi ahaanba Yahuuddu ay dhulka la sintay kadib markii ay fulisay wax ka badan 500 oo duqayn saacado kooban. Intaasi oo dhan waxay tusaysaa in Yahuudda Suuriya ay ku noqotay furin halis ku ah jiritaankooda, maamulkii ka hortaagnaa shacabkana uu meesha ka baxay, lagana yaabo in haddii ay sii wadaan gumaadka ee ka dhanka ah shacabka reer Gaza ay usoo gurmadaan dadka reer Suuriya. Sidoo kale maadaama Suuriya ay Turkiga xuduud beri ah la leedahay, waxay Yahuuddu ka baqayaan muslimiinta Turkida ah iyaguna inay ooda soo jabsadaan. Waxaan la soconaa in dalka Turkiga ee dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Disembar ay ka dhaceen mudaharaadyo malyuuni ah oo shacabka waddankaasi ay uga soo horjeedeen gumaadka Yahuuddu ay u geysanaysay ee shacabka reer Gaza. Tirada dadka muslimiinta ah ee reer Turkiya waxay cabsi gelisay maamulka Yahuudda oo ka baqay in dadkaasi ay qayb ka noqdaan gurmadka reer Gaza. Sidoo kale heshiiskan waxa uu ku soo beegmay wakhti xulafadii Yahuudda lagu jebiyey dagaalka ka soconaya waddanka Suudaan. Waxaad la socotaa in maleeshiyaadka Dacmu Sariic ee taageerada ugu badan ka heli jiray Yahuudda, Imaaraadka iyo maamulka Xabashida ee Abiy Axmed maalmo ka hor lagu jebiyey magaalada Wud Madani oo ah caasimadda labaad ee waddanka Suudaan. Guuldaradaasi soo gaartay maleeshiyaadka Maxamed Xamdaan Daqlo oo ku magac dheer ee Xameti waxay dhabarjab ku noqotay maamulka Yahuudda. Sidoo kale is-afgaradkan ay gaareen maamulka Yahuudda iyo muqaawamada Filistiiniyiintu waxa uu ku soo aaday xilli Yahuudda iyo reer galbeedka ay qaati ka taagan yihiin oo ay ku adkaatay adeegsiga gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, maadaama Xuutiyiintu ay sheegeen inaysan marnaba joojin doonin weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta shixnadaha ah Ee u raran Yahuudda iyo kuwa dacmiya.